Khadka telefoonka ee Radio Xoriyo si toosa ugu jira guddoomiyaha xarunta dhexe Naftuure Cabdi Saxane. Naftuure, kusoo dhawow Radio Xoriyo iyo Elis TV.
Waan ku dhawahay.
Naftuure, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda Ogaadeniya dhinaca abaaraha iyo balqaabka bulshadu ay u nooshahay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadka muslimiinta iyo ummadda reer Ogaadeniya meel kasta ay joogtiyo bada Radio Xorriyada. Bismillahi raxmaani raxiim. Saan ka warbixiyo wadanka Ogaadeniya abaaraha ka jira, laga soo bilaabo 2013-kii wixii ka dambeeyey, gobolada Ogaadeniya waxaa jira meelo fara badan oo aan weli hadda muddada 4ta sano ah aan roob qabaniba uusan ka diin, cabitaan cabitaan mooyaane. Hase ahaatee eega xilligan kadaata aan ku jiro, waxaa ka jiray 2016-kan, 17-kan haddaan ku jirto bilowgoodii abaarihii dhacay waa laisla wada ogaa. Haddana goobashii guga ee ka hortay sanadkii eega ziraacdan aan ku jiro horaanteedii gobollo aysan gaadhin oo ay aada ugu yaraayeen baa jira. Abaartii marka sidii unbay wadanka uga sii jirtaa. Xilligan aynu ku jira xaaliga waxaa jira abaartii hadda sanadkii hore iyo ilaa xilligan aan joogno cid raashin ugu ku nool oo sida dadka loo quudiyo. Marka abaarta geyiga xoogiisa haba u taagtoonaadaan gobolka Qoraxay iyo Doolo iyo Godiga qaybo kamida ha u taagtoonaadaane, abaaro ba-an baa ka jira. Aad bay abaarta ugu badan tahay wadanka.
Marka laga yimaado marka abaartan inta badan roob yarida iyo gumaysigu sabab ha u ahaadee, bulshadu iyadu qaabka bal ay u nooshahay oo abaartaas daran ku habsatay qaab noocey ay ula tacaashaa?
Bulshadu dee horta sideedaba sayladuhu way ka xidhan yihiin oo wadanka wax xoolo ama ka dhoofa ama ganacsi oo soo galaa ma jiro, oo dadku miyiga reer Ogaadeniya ku nool noolo noolo ku nool buu ahaa miyigiisa iyo magaaladiisa. Wadanku horumarkiisa koowaad iyo noloshiisu adduunyay ahayd oo wadan maalku ku dhaqan yahay buu ahaa. Maalkii marka in la safriyey waa loo diiday oo meel kale ma gaari karo, in loo soo galana cabsi baa u diiday oo gumaysiga kuwan kalaata dabadhiliska u ahee awaarinta iyo waxaan kalaata la halmaalaa u diiday oo wax wadankii ciddii soo martaa inay wax ka sheegtaa taas sababteed baa loogu diiday. Gaadiidka yaryar ee iyagoo ay ku ganacsan jireen ay mar walba maceeshada iyo meelaha ay wax kaga soo qaadan jireen tashiilaadka adeegii ee noloshooda ay ku xidhan tahay waa la ugaadhsadaayo. Hadda gobolka Wardheer 20-kii iyo 18-kii bishan hadda aan ku jiro afar gaari oo gobolka u raraa iyo tuulooyin xalgiisa ah way la wareegeen si loogu xisaaraado. Marka nolosha shacbiyeedda dee waa aad iyo aad u hooseysaa, aad iyo aad. Haddii aad fiiriso nolosha shacabka ku nool yahay, waadee Ilaahay un maaragtay dee dad islaam weeyaan iimaankooda iska saqiyo wanaagsan, laakiin aad iyo aad bay adagtahay xaaladda shacabka ku nool yahay xilligan marka la fiiriyo xaaligan joogo.
Waxaad marka nooga warantaa waddanka abaar adag bay dadku soo mareen, dunyo fara badan bay ku waayeen, bal iyada xagga xanuunadii faraha badnaa, gaar ahaan cudurkii shuban biyoodka ee galaaftay nolosha kumanaanka shacabka, isaga see dadku uga soo kabteen oo hadda miyuu ka dabar go'ay waddanka Ogaadeniya mise qaybuhu weli ka jiraan?
Cudurkaas walaal aad iyo aad baa looga fiican yahay. Cid un dee ciyaal oo hadda awood la'aan un shubanku ugu dhacan mooye, hadda cudurkii aan soo maray alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa inta Ilaahay laga mahadseegta. Aad iyo aad baa xilligan looga fiican yahay. Waa laga caafimaad qabaa boqolkiiba adigu 80 waa laga caafimaad qabaa, inta kale ee 20-ka kalena waa cid awood la'aan una shubmaysa iyo baahi kale.
Waan garanay. Marka haddaan bal intaa kaga gudubno xagga bulshada iyo abaaraha, bal iyada waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqa cadowga ee gudaha Ogaadeniya.
Dhaqdhaqaaqa cadowga gudaha Ogaadeniya horta waaba mid iska qorshaysan oo gumeysiga Absinia wadanka haysta ayaa shaqadiisuba waxay tahay gudaha Ogaadeniya in laga dhaqdhaqaaqo oo dadkiisa iyo maalkiisa la cuno, dhibaato fara badanna loo geysto. Marka taasi waa mid Itoobiyada guudba dee kulley u qorshaysan oo waa mid iska caadi oo joogtaa wey, oo waayo haddii dhaqdhaqaaqa laga yareeyo bulshadiina way toosaysaa, dhibkiina wuu yaraanayaa.
Taasi waa mid iska caadiga joogta ah weeye walaal.
Marar badan waxaa dhici jirta in bulshada iyadoo ay adeegsanayaan dabaqodhiga ay ka samaysteen gudaha Ogaadeniya dhibaato fara badan loo geysto, gaar ahaan dadka waxgaradka iyo dadka hantida haysta iyo maxaan ku yidhahdaa dadka iyaga ay isleeyihiin baraarug bay ku baraarugi karaan maxaan ku yidhahdaa dhibaatadiina ama qorshayaasha ay wadaan. Marka iyadoo dhibaatadu ma sidii weli usii socotaa oo dadka loosii bahdila oo loosii gumaadaa, mase way iska daayeen oo barnaamijkaasi hadda sida hore wuu ka yaraa duwan yahay?
Way isla degtayba walaal, dadkii hadda waa la dhamaystay oo muddo dheer dee, muddo aad iyo aad u dheer dee, muddo 9 sanaba hadda dadkii maalkiisa la isla dhameeyey. Marka xaaladda dadku hadda ganacsi iyo wax hadda la dhigay iyo xaaladdaa waa isla dhaaftay. Hadda waa iyagoon iyagu deynin bayba isla degtayba, dhaqaale la-aan bay isla degtay, nolol ahaan bay isla degtay, horumar la-aan bay isla degtay. Marka taasi iyagii oon deyninba waa si alla isla degan tahay.
Waan gartay naftuura. Haddaan dhinaca kale u leexano, maalmahan waxaa jiray dagaalo kasoo cusboonaaday xuduudda Ogaadeniya iyo Oromiya, inkastoo marar horena dagaaladaasi ay iska jirjireen oo meelo kala duwan ay ka dhacdhacayeen, haddana dagaalo cusub baa jiray, dad Soomaaliya fara badan baa la laayay baa laleeyahay. Bal iyaga dagaaladaasi maxaad xog dheeraada naga siinaysaa?
Dagaaladaasi way jiraan oo xuduudda dheer ee ka dhexaysa shacbiyadda Oromiya iyo bulshada reer Ogaadeniya ay dagaaladaasi ka socdaan. Dagaaladaasi sidoodaba ma aha kuwo shacbiyeedda khuseeya, waa dagaalo ay wadaan labada dabaqoodhi ee Oromiya iyo Ogaadeniya ka kala dagaalamaya dadkooda cuni jiray. Waa danta laga leeyahayna waa ku fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka dagaalkaasi wuu socdaa maalmahan, si toos u socdaa.
Dagaalkan yaa hurinaya marka? Waxaad carab ku dhufatay ma ahan baa tiri dagaal shacab, waayahay yaa dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya walaale laba dabaqoodhi oo ay EPRDF ay maaragtay ka dambayso oo cimriga oo qoladii Itoobiya gumaysan jirtay ee Tigreega loohan jiray tirada yaraa ay ku cimri dheereysanayaan maanta qulqulatooyinka iyo xaaladda ka jirta ee gudaha Itoobiya, iyaga oo nimankaasi sababsanaya oo danta ay leeyihiin ay tahay maadaama qulqulatooyinka iyo xaaladda Itoobiya ay cakiran tahay oo qowmiyadihii ay kala dhaqaaqeen, arrinta ay sababsanayaan ee dagaalkan kalaata loo bilaabay baa waxay tahay arrintaa waxaa gaarsiisay Itoobiya ururka ONLF, ururka ONLF iyo ururka Oromiya, ururka Munage Oromiyana ay horay u midoobeen, eegana ay ururadii kale ee Itoobiya ee sida Gungood Seven oo kale ay mar labaad haddana midoobeen. Sida gaalkii yidhi oo kale intuu ardada dhex istaagay aamus ee macalinkii yeelinayay kanay ka burqanaysaa arrinta lagu wada dhawaaqayay. Danta ay leeyihiin ba waxay tahay labadaa urur iyo wixii kale la halmaalaba inay isku hor keenaan. Marka ururadu meesha ay ugu nugul yihiinna waxaa la yidhi waa bulshada. Bulshada marka ciidan baa loo diyaariyey oo labadii dabaqoodhi ee iyaga ka amar qaadan jiray baa loo diyaariyey. Labadaa dabaqoodhi waxaa la yidhi dhexdooda ku ridam oo isku qabsada. Geela waxaa laga qaadayaa Ogaadeen iyo Oromaa la dhex geenayaa, soo iibiyaa la odhan. Dadkana waxaa la tusayaa oo la odhanayaa geelaa reer Ogaadeen iyo Oromaa soo qaaday. Reer baa meel la tegayaa, reerkaa labadii ciidan baa la keenayaa, labada ciidan dan lagama le iyaga, waa la isku dhexleynayaa, shacabkii ku dhex dhimanayaa, aqaladiina waa la gubayaa. Colaad baa la rabaa in laga dhex abuuro. Colaadaasina waxay taargeesanaysaa danta la leeyahay labada urur iyo iyagoo la iskaga soo jaahinaya inay Oromiya oo kor usii jeedo oo xukuumadda TPLF iyo EPRDF sii fananaysa in lagu soo jeediyo. Dantaasaa walaa laga leeyahay. Ma aha shacab Oromiya iyo Ogaadenia nool oo hubeysan oo dagaalami kara maga jiraba sidiisaba.
Ilaa hadda inta aad idinku ka warhaysaan xogaha aad soo ururiseen, dhimashadu maxay maraysaa labada dhinacba, ama dabaqoodhi ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene?
Dhimashadu walaale toddobaadkan kalaata dagaalada socda ay aada iyo aad bay weyn. Shalay toole oo mooyaane meel Dhowr kilomitr jirta iyo Nabeela Boora dagaalka ka socday ayaa waxaa laga sheegayaa dabaqoodiga kalaata Soomaalida 70 iyo dhowr inay ka dhimatay, kuwa Oromaduna waa saas oo kale, isbitaaladu way qaadi laayihiin. Maalmahan kalaata toddobaadkan bilowgooda 460 qof oo dabaqoodiga hawaarinka u badan baa lagu aasay magaalada Jigjiga. Dadka Oromiya ee shacabka ah ee socda wadada ee lagu leynayo xad ma leh. Marka walaala guud inaan ka qiimeyno mooye, hadda lama qiyaasi kara dee dadka dhintay ee toddobaadadan dagaalka ku galay.
Si gaara baraha bulshada Soomaalidu waxay aada u hadalhayeen oo looga hadlayay dhacdadii ka dhacday Awaday, dadka Soomaalida gaar ahaan dadka ka shaqayn jiray qaadkii waxaas lagu laayay, iyada dadka ayaa laayay.
Si guud ee totalista waxaa jiraba walaala dadka laynaya waa un waxaa jira qofka sidiisaba haddii intaad xagga dambe ka istaagto, waxa weeyaan isagoo sii jeeda ruuxa ka horeeya aad gacanta ku dhufato, markuu dib kuu soo dhowrana aad tidhaahdo qofkan inoo dhexeeya wey qofka gacanta kugu dhuftay, waxaa laga yaabaa qofka masiirihiisa ka dhufagay inuu jawaabta gacantaa ku dhufto.
Si fiican.
Dadka marka dadka laynayaa shacabku qoryo ma wato oo lama aha isumana jeedo. Dadka laynaya colaada hurinaya waxa weeye waa ciidamada, ciidamadaasoo labada dabaqoodhi iyo hadda maalintii ugu dambeysay 20kii bisha dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Dabeel Weyne ee Tuuli Guuleed agteeda, ciidanka isku laaya waa ciidankii federaalka Itoobiya ee ay ciidankoodii qaranka ahaa iyo maleeshiyaadkii degmada Dhagaxmooyo ee gobolka Jareed iyo halka isku laayay. Kuwa lagu laayay ee hadda aynu la yaqaano ee loo ooyayo iyo bulshadii waxay leeyihiin ee dadkoodii ooyay federaalkii baa laayay, sawirkoodii baan haynaa, iyaga kuwii dagaalka kula jiray baa noo warramaya dantii la leeyahay iyo dadka sida loo leynayo. Walaala shacab iyo qowmiyada midna maaha.
Baraha bulshada Soomaalida waxay isla dhex marayaan in qaadkii ka imaan jiray dhinaca gobolka Oromiya, khudaartii gaar ahaan baradhadoo kale, in la sumaynayo oo ay sumaynayaan Oromadu si Soomaalida loo laayo. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Annaga waxaa sideedaba jirtada ganacsiga jira iyo tasiilaadka waxyaabaha la isweydaarsaday ee Oromiya ka iman jiray waxay ogaadeen iyo ka tagaba si toosa waxaa gacanta ugu haya labada dabaqoodhi wadooyinka isu weydaarsada. Hadday buufiyaan iyo hadday sumeeyaan labadaba waa wax shaqada gumeysiga si toos oo gaara u leelahay wey, wax shaqeynta kuseeya maaha.
Intaa marka laga yimaado, dadka way islaynayaan, dad fara badan baa la-anaya, waxa hurinayana waxaad noo sheegtay inay tahay xukuumadda Itoobiya oo cimri dheeraysanaysa. ONLF kaalinta kaga aadan maxay tahay dagaalada hadda socda ee shacabka lagu gumaadayo ay dowladda Itoobiya hurinayso?
Waxaa kaga aadan oo ONLF iyo ururka Oromiya iyo inta waxgaradkaa baan u sheegaynaa oo kaga aadan cid kasta oo ama saxaafad ka hadasha ama bulshada la kulanta ama meelaha dagaalka oo ka socda joogtada inuusan waxaani ahayn in loo sheego wax khuseeya labada qowmiyadood ee uu yahay arrin gumeysiga ka timid oo danta laga leeyahay, danta aan hore uga soo sheekayna tahay. Marnabana qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Oromiya inaysan col ahayn loo sheego labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Arrintaasaa kaalintaas leedahay weeye ururka ONLF iyo ururka Oromiya.
Waan gartay nafta hore. Inta badan waxaad noo sheegtay in dabaqoodhiga iyo dadka shacabka ah ee meeshaas ku la-anaya dhammaantoodba dhinaca Soomaalida la keenayo magaalada Jigjiga. Waxaa jirtay in iyadana mar saxaafaddu ay aada u qoreysay in dabaqoodhiga Jigjiga ay dad dhowr ah oo dhowr iyo toban labaatameeye gaadhaya ay u sameeyeen, maxaan ku idhaha, xabaal wadareed oo aas ay u sameeyeen si wadara loo aasayey, iyadoo weliba la sheegay in lagu martiqaaday maqaasaad Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, inuu kasoo qayb galo halkaana ka hadlo, inkasta uu ka cududaartay. Dadkan kale ee faraha badan ee la-anaya iyaga maxaa loogu samayn waayey aas oo xabaal wadareedaho si guud loogu aasi waayey marka dhowr iyo labaatan ama soddomeeyo ruux oo gaar ah oo ku la-aday, maxaan ku idhahdaa, awaday lagu laayay aaska qaran loo samaynayo?
Waxaa weeye walaale, dadku waa laba kala arrimood weeye. Awdada meesha la yidhaahdo waa meel maaragtay dee qoomiyadaha Ethiopia ay qaybo badan oo kamid ah ay maraan. Waxaa maraa sida Hereriyiinta oo kale, Oromada oo kale, Axmaarada oo kale, Ogaadeeniya oo kale, maaragtay gobolka Shiniile oo kale. Dad fara badan baa yimaada. Waa meel kanaala, waa meel wax laga qaato, waa meel istiraatiiji ah. Dadka kooban ee lagu laayo dadkan kalaata muqmaarada loo sameynaya cinda furaxaad. Danta laga leeyahay baa waxay tahay dadkaa la arkay ee halkaa isagoo ciidanku ku laynhaya la arkay inay arrintaas ummadda lagu jeediyo indhaheeda. Kuwan kalaata Ogaadeen iyo Oromiya xuduudooda lagu laynaya ama shacaba ama dabaqoora, laakiin dameero baktiya kama duwanaa cidna kama leh.
Iyada waxaad marka warbixin naga siisaa bal xagga isu socodka ee bulshada reer Ogaadeniya Addis Ababa aaditaankeeda waxaa ka sokeeya oo lasii marayaa shacab Oromaa. Iyada see dhaqdhaqaaqu yahay oo bulshada miyay dad isku caloolfiyo oo isdhex mari kara miya, mase colaadani way saamaysay oo isu socodka laftirkiisu waxaa ku yimid gabaabsi iyo hakad?
Ciidanku waaba xidhayba wadooyinka, waa xidhayba ciidanka, gaadiidkii socon jirayba way u diideenba. Dee waayo xaggaana ciidanka dabaqoodka Oromiya gacanta ku haya, xaggana jidka horeyba sidaan idinku sheegay kuwana gacanta ku haya. Marka gaadiidku iskama socon kara, amar baa la siiyey, xeryahan bay wada fadhiyaan, shaqo ma haystaan. Marka way fadhiyaan. Waa shacbiyadana maaha Oromiya, shacbiyadda Oromiya khibradeedi iyo jaarkeedi way ka ganacsan lahayd Soomaalida, Soomaalidana waa socon lahayd oo magaaladeedii iyo guryaheedii iyo wixii kaga yaalla way tegi lahayd. Marka ciidamada u diidan taas waa iyagii shaqada bilaabay baa haddana yaa adkeynaya, marka jidoo dhan uu go-an yahay.
Maalmahan waxaa jirta in qaadka, haddaan kusoo noqono arrimaha qaadka kale oo si aada looga cuno Soomaaliya iyo Ogaadeniya iyo Itoobiyada kaleba, qaadka Oromiya ka iman jiray in hakad la geliyey, qaad ka yimaada dalka Kenya oo kasoo dega Soomaaliya gaar ahaan waqooyiga in la geeyey Ogaadeniya. Bal iyada taas maxaad is leedahay arrintaasi danta laga leeyahay maxay tahay in qaad Nairobi ka tegay oo ka degay waqooyiga Soomaaliya gaar ahaan Buuhoodle oo kale iyo Hargeysa in Ogaadeniya la geeyo?
Way iska caddahay taasi. De horta haddii ay dawladdu arrintan ay daacad ka tahay oo iyadu ayna waxan kala lahayn dawladda Ethiopia, maba aysan naqleen dabqaadka iyo waxyaabaha safarka ee socdaa inuu joogsadaba laga dhacdeen oo waayo wadooyinka sideedaba socdo ciidankeeda ku dhamaysa dhulka kale ee ama gobolada Ogaadeen ama Oromiya ee ciidamada ay la joogaan oo laga cabsado. Marka taas danta laga leeyahay baa waxay tahay xoolaanta Oromiya iyo Soomaali lagu kala goynayo. Yaa waxaa la yidhahdaa cara loo qabayo xaaskaa biyo loo dharbaaxaaye inay ummadda kale ee Soomaaliyeed ay go'doonto. Waa danta laga leeyahay labadii qowmiyadood baa isu marle ee gumaysigu leeyahay weli.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacbiga Ogaadeniya iyo weliba shacbigan Oromiya ee lagu dul dagaalamayo ee la xasuuqayo ee qorshaha loo qaatay?
Shacbiga Ogaadeen iyo shacbiga Oromiyaba waxaan ugu baaqayaa dadka dadkoodii la laayay ee laysla tiiray sin iyo iimaan baan leeyahay. Kuwa kale ee shacbiyada ama Oromiya ama Ogaadeniya waxaan ugu baaqayaa dadkooda inay ogaadeen waxa laynaya gumaysiga inuu yahay, walaalo inay yihiin, bal inaysan isku haysan, isiika dhexdooda inaysan oolin, siyaasad inaynan ku leeyihiin. Arrintaasi arrin gumaysiga Ethiopia markii horeba ee gumaysan jirtay inay tahay oo laga caafimaadsan karo. Cid kastoo ka hadlaysa ama video ka hadlaysa ama warbixinta wax inaysa ama baraha bulshada tegaysa ama muujinaysaana dadkaasi inuu walaalayahay colla uusan ahayn inay halka reer baqaado.